Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Mac Graphics. Hore waxaan usoo qaadanay casharkii lixaad oo aynu ku baranaynay textka amba typingka amba qoraalka qaabka loogu adeegsado CapCut. Haddaad muuqaalka lixaad soo daawatay, saaxiibayaal, wax badan baad ka fahantay qaabka qoraalka loo adeegsado amba loogu isticmaalo CapCut. Maanta waxaan qaadan doonaa amba gebagabeyn doonaa qaabka loo isticmaalo textka amba typingka inagoo joogna CapCut. Hore waxaanu soo qaadanay, saaxiibayaal, guud ahaan qeybaha kala duwan ee basic ilaa iyo effect, sida loo qoro qoraal, sida colorka looga bedelo, guud ahaan oo dhan ayaynu soo qaadanay. Haddaana soo daawan, saaxiibayaal, dib ugu noqo oo waxaad ku noqotaa casharkan casharkii ka horreeyey amba casharkan casharkii lixaad soo daawo, insha Allahu tacaala. Waxay noo maraysay qeybta animation. Saaxiibayaal, animation markaaynu tagno, animation muxuu qabtaa? Animationku qoraalkeena wuxuu u sameynayaa dhaqdhaqaaq buu qoraalkeena u sameynaya. Tusaale ahaan, waxaa odhanayaa, tusaale ahaan oo kale, qoraalku laba u qeybsama. Markaan rabo inaan u sameeyo animation, waxaa rabaa qoraalku markuu soo gelayo in uu isagoo dhaqdhaqaaqaya uu soo galo, hadhow markuu baxaya outkaana isagoo dhaqdhaqaaqaya uu baxo. Qaabkeen u sameyn karaa? Intaana, saaxiib yaal, bilaabin, courseskii halkaas ka diiwaangeliyay discountka weli uu ku jiraa, insha Allah. Anu soo noqdo cashirkeena. Halkan, saaxiib yaal, in baa loo yaqaanaa animation. Markaan joogno qeybtan in waxay qabataa qoraalkaaga inaad u sameyso animation markuu in uu odhanaya amba uu soo gelayo. Qeybtana out baa loo yaqaana, waa markuu baxayo. Haddaba tusaale ahaan in baan u sameynaya. Qoraalku marka hore ha kuu doornaado, okay. Kadibna kanoo kaa rabaa inuu amba qaabkan inuu igu soo galo isagoo qormaya waay. Marka hore click baan siinayaa animatekaa rabo anigu amba animateka qanciyaan click siinayaa. Saan kuu sheegay, CapCut internet buu ku shaqeeya. Xoogaa marka kuu download gareysmo, awood waxaad u yeelanaysaa in animation lagu sameeyo textkaagi amba ina textkaagii qaabka uu designka uu soo gelaya uu isbedbedelo. Waayahay, bal aan wada eegna, saaxiibayaal, markaa bal qaabka uu inoo soo qaabilo animateku. Waayahay, markuu, saaxiibayaal, ku dhammaysto, kulle internetka ayay ku xidhan tahay. Waxaad aragtaa hadda animatekii uu inoo dhammaaday. Bal imika click aan siino. Waad aragtaa qaabkuu usoo qormayu, saaxiibayaal, usoo gelaya. Marka qaabkaas ayaa loo yaqaanaa in baa loo yaqaanaa amba in animation baa loo yaqaanaa, oo waa qoraalku markuu soo gelayo ayaa animation la raacinaya. Haddaan kuugu celiya hadda, saaxiibayaal, bal u fiirso. Play aan idhaahdo. Waka qoraalkii maxay isagoo qoray, isagoo yacni textaad moodina la qoray ayuu soo gelaya. Speedka ma yareyn karaa? Haa, waan yareyn karaa. Halkan hoosaad imanaysaa markaa oo yacni speedka aad ka maamuli kartaa. Speedka hadday noqoto, yani dhan walba hadday noqoto aad ka maamuli kartaa. Markaa tusaale ahaan oo kale qeybtan iminka haddaan dhinacan usoo jiido, u fiirso durationka. Bal play aan idhaahdo. Marka waa aragtaa qoraalkaygii smooth baa la geliyay, yani uu yaraanaya. Animationka hab smooth u soconaya. Yani qeybta maxaa loo yaqaana magaceeda? Duration baa loo yaqaana. Haddaan soo yareeyana speedku balaag uu degdegayaa, haddaan badiyana speedku uu yaraanaya. Marka speedka animationkaaga marba noocaad u rabta ayaad ka dhiganaysaa. Marka animation maxaa loo yaqaanaa? Animationku waa kan, saaxiib yaal, qoraalka noocan oo kale. Kan oo kale haddaan imika aan ka dhigo, isagana qoraalkaygii qaab la gedgedinayo ayuu noqonayaa, saaxiibayaal. Okay, marka animation kana imika aynu eegno. Waayahay, aan play idhaahno. Marka waan gartay, waaba aragtaa, waa kaa noocaas uu soo gelaya. Marka haddaan yareeyo durationka, muxuu noqonayaa? Deg deg buu soo baxaya. Markaa, saaxiib yaal, qaybta waxaa kuri in baa loo yaqaanaa, oo qoraalkaagii qaab in ayuu usoo gelayaa. Waad aragtaa kan oo kale imika kiisi horaan ku celino. Waay, haddaan u baahnayn none baan odhanayaa. Waay, haddaba qaybtan labaad magaceeda, intaanan qaybtan in ka gudbin, saaxiib yaal, waxaan oo yacni animation kugu jira kii ku qanciya. Kule anoo cashar baan sharaxaya, timekaa naga dhacay haddaan mid kasta tijaabino, dhammaantood ma kala dhacaan. Marka kii ku qanciya, saaxiibayaal, ayaad ka dhiganaysaa. Oo in maxaa loo yaqaanaa? In animation waa markuu qoraalku soo gelayo qaabka uu soo gelayo. Out waa maxay? Qoraalkii markuu baxayo qaabka uu baxayo. Tusaale kan oo kale imika haddaan ka dhigano, waa markuu baxayo qoraalka ayuu qaabka usii baxaya. Waayahay, okay, kan oo kale imkaan eegno, slide aan taabano kan ku qoran tahay done. Waad aragtaa qoraalkayga aan play yidhaahdo. Haddaba imika bal u fiirsan markuu baxayay markuu soo gelayo, maxaa farqiga u dhexeeya? Okay, markuu soo gelayo qaabkaasuu ku soo gelayaa, markuu baxayana qaabkaasuu ku baxaya. Maxaad fahantay markaa? Waa textkii qaabkii uu soo gelayay, qaabkii uu baxayay marka la joogo animationka. Okay, markuu baxayana qaabkaasuu baxaya, yacni isagoo animate ku jiro ayuu baxaya. Waad aragtaa.
Markaa saaxiibayaal, inaad fahanteen ayaan rajeynayaa in iyo out waxay ku kala duwan yihiin marka la joogo animationka. Waay, qeybtan maxay qabataa? Lock loo yaqaano. Iyadu maxay tartaa? Iyadu waxaa kugu jira, saaxiibayaal, yacni dhammaan hal mar buu bedelayaa designkaagi. Wuxuu sameynayaa animation, hal mar buu sameynayaa qurux badan. Tusaale, kanoo kale imika haddaan idhaahdo animation boodbood ayuu ka dhigayaa. Bal aynu eegno, bal textkan usuu ka dhigo, fiirsa marka. Waayahay, textkeena haddaba, saaxiibayaal, aynu eegno noocu noqdo, fiirsa marka. Okay, textkeeni maxaa laga dhigayaa, saaxiibayaal? Animate baa loo sameynaya, gebigiisiiba waa la dhaqaajinaya, ama yacni guud ahaanba animation baa la dhex gelinaya textkeeni. Waay, markaan rabno inaan check garayno, maxaynu sameynaynaa? Isagaan dul imanaynaa, kadibna maxay odhanaynaa? Play baan odhanaynaa. Bal u fiirso markaa, saaxiibayaal, waxaa dhaca. Waad aragtaa, animation ayaa loo sameynayaa. Okay, uu boodboodaya, guud ahaanba waxaa la gelinayaa animation. Marka kana muxuu qabtaa? Waa animation dhammaystiran ayaa textkaaga aad dhex gashan kartaa. Inaad fahanteen baa, saaxiibayaal, rajeynaya. Waay, maxaa inoo hadhay qeybta typingka? Waxaa inoo hadhay kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal. Intan waa inta ugu muhiimsan ee marka la joogo yacni CapCut textka. Inta haddaad fahanto, qoraalkaaga qoraal qurux badan ayaad ka dhigi kartaa, text animation ayaad ka dhigi kartaa, midabka iyo colorka iyo effectiga iyo wax walbana waad bedeli kartaa. Waxaan baran doonaa haddaba qeybtan loo yaqaano effect iyo text templates amba qoraalada diyaarsan sideebaan uga dhiganaya. Already textkan aan qoray aan iska delete gareeyo. Waayahay, markaan iska delete gareeyo, waxaan tegi doonaa qeybta loo yaqaano text template. Text template macnaheedu waa maxay? Halkan haddaan, saaxiib, yacni ku yaro fahansiiyo, template haddaad maqashaba waa wax iska diyaarsan, yani waa template is diyaarsan weeye oo keliya taad wax ka bedelayso. Tusaale, text template waxaan rabaa in qoraalkan oo kale aan soo qaato. Kan imika aniga uu degsan yahay, uu download garaysan yahay. Keliyaata waxaan taabanaya calaamadda add baan taabanaya, qoraalkii halkan buu ii imanaya. Haddaba sidee baan wax uga bedelaa? Sidee baan yacni u hagaajiyaa qoraalkan, saaxiib yaal? Template-ka isagu animation noogama baahna amba animate noogama baahna. Wixiisii uu wataa, isaga animate wata, isagaa effect wata. Keliyaata adigu waxaad bedelaysaa un magaca amba xogta. Tusaale, qeybtan itis way ku qoran tahay, waxaan ka dhigi karaaba man baan ka dhigayaa. Qeybtan easy ku qoran tahayna waxaan ka dhigayaaba graphics. Waayahay, kadib maxaan odhanayaa, saaxiibayaal? Halkan scale xoogahan waan yaraynayaa. Marka play aan idhaahdo, waad aragtaa qoraalkii. Aan ku soo celiyo. Okay, qoraalkii waad aragtaa, isaga animateka wixiiba wataa. Tusaale kale aan ku siiya, saaxiibaya, kan oo kalena waa text isaguna. Add aan idhaahdo, isaguna waxa weeyaan template inoo diyaarsan. Isna sidoo kale waxaan ka dhigi karaaba hadda, waayahay, dalbo oo kale. Waay, isagana play aan idhaahdo, isagana qaabkaas lagu soo gelaya. Yacni waa template inoo diyaarsan. Keliyaata isaga waxaad ka bedelaysaa halkan xogta iyo magaca, qaybtana waad ka maamulanaysaa, waad weyneynaysaa, waad yareynaysaa. Intaasa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, oo yacni templateska halkan yacni positionka iyo waxa waad kala durkin kartaa, laakiin xogta ugu muhiimsan waa intaasi. Qaybtana templateska oo dhammaystiran baa kuugu jira, oo iyagoo hal mar meel kuugu jira oo qoraaladii oo dhan ayaad ka helaysaa. Halkanna sidoo kale, saaxiib yaal, iyagoo qoraaladii oo dhan ayaad ka helaysaa, oo textka kii ku qanciya ayaad qaadanaysaa. Inaad fahanteen baa rajaynaya, saaxiibayaal. Okay, qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkeenan ku saabsan typingka aan kusoo gebagabeynayo waxaa loo yaqaanaa waa effect. Effect, saaxiibayaal, waa maxay? Se maxay qabataa effect? Waayahay, tusaale, effect waxaa loo yaqaanaa waa textka noocan oo kale, yacni waa text diyaarsan oo tusaale ahaan iftiin amba stroke wata. Kan oo kale haddaan iminkaan aan idhaahdo magac, wax waan ka bedeli karaa, yacni soo dhawow oo kale waan qori karaa. Waay, soo dhawow markaan qoro, play aan idhaahdo, isagu wax animationa iyo waxaan u fiirso, markuu soo gelayo xitaa animation male, waxba male, waa qoraal effect. Effect waa maxay? Waa qoraal yar oo qurux badan oo effect un leh keliyaata, just wax kale oo muhiima isagu ma sii leh, ardayda. Laakiin waxaan kula talinayaa qoraalkaagu suu loo dareemay inaad adigu wax edit garaysay. Casharkan kii lixaad qaabkan u edit garaynaya textka, saaxiib, halkaa focuska saara. Isku day intaanad baran waxyaabaha diyaarsan inaad adigu wax ku sameyn karto CapCut. CapCutna dusha markaad ka aragto badankeen waxaanu naqaanaa barnaamij kooban, balse haddii aad CapCut fahanto, saaxiibayaal, noloshaada haddaad tahay qof video editor ah, Ama muuqaal sameeya wax badan buu ka bedeli doonaa, insha Allah. Waa inooyo cashirka sideedaad oon hore ugu socon doono taxaanaheenii muuqaal sameynta. Sidaasi intaan iskugu iman doonaa cashirka sideedaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.